Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu dambeyn meeshii uu uga fashilmay qorshihii doorasho qof iyo cod ah ay maanta taagan tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa khudbad uu Farmaajo jeediyey xilligii ugu dambeysay ee xilhayntiisa, laakiin maanta hadda haddaan idiin daaro idinla noqonayso Farmaajo hadduu hadlay, taas oo uu ku leeyahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada waa ay iqiyaaneen waana ay ii tashadeen, iyaga oo ka soo horjeestay in doorasho qof iyo cod ah ay waddankan ka dhacdo. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan idinkula wadaagi doonaa khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad like-ta inoo saartaan, kusoo biirtaan barta aan ku leeyahay YouTube si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Soo dhowaada. Saaxiibkii Bashiir ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Bashiir, soo dhowow. Khudbadda Madaxweyne Farmaajo ee sida weyn loo hadalhayo maxaa ugu muhiimsan? Daawadayaashana qaybaha dambe ayaan kula wadaagi doonaa iyada oo dhammaystiran.
Daacadu marka hore waa ku salaamaya. Marka xigtana, khudbad saacadihii lasoo dhaafay qabsata baraha bulshada jirta, taasi oo hore u jeediyey sanado ka hor madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khudbadda marka waxaa yacni attentionka dadkeeda dadka siiyey khudbadana ay indhaha ugu hayaan waxay tahay Farmaajo hadalka uu jeedinayo. Marka aad daawato ee aada dhugato, waxaad dareemaysaa in uu ka hadlayo xaaladda hadda dalka uu ku jiro iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda talada haya, meesha ay wax u marayaan. Waxaan ognahay madaxweyne Farmaajo markii uu talada dalka ka degayay qaab badbaado qaran loo abaabulay, adiga uun lagu bixiyey. Arrintaasna waxay ku timid kadib markii uu baarlamaanka ka codsaday muddo kordhin 2 sano ah si uu dalka doorasho qof iyo coda uga qabto. Farmaajo xilligaas waa u mari weyse, maamul goboleedyadii diiday, mucaaradkii xilligaasaa diiday. Isagoo xilligaas jeediyey khudbaddan taariikhiga ah, wuxuuna ku sheegayaa in rabitaankiisii ahaa inuu doorasho qof iyo coda dalkan ka qabto uu ka tanaasulay kadib markii uu u turay in dalku galqalalaaso siyaasadeed, maadaama hub madaxtooyada albaabkeeda lala soo istaagay, sidoo kalena madaxdii maamul goboleedyadu ay arrintaasi ka biyo diideen. Xilligaas sidoo kale wuxuu khudbadiisa ku sheegayaa in madaxdii uu isku haleynayay ee saaxiibka dhow uu u maleynayay, sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ay uga darnaadeen madaxdii kale ee diidaneed sida Puntland iyo Jubbaland, iyagiina ay ku daba daabnaayeen oo nimanka loo hadlaaba ay nimankan ahaayeen. Marka Farmaajo hadalkiisa marka laga soo tago, isagu wuxuuba u tanaasulay diidmadii mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheikh oo kadib xukunka yimid, mucaaradkii xilligaa diidanaa doorashadaasna ka mid ahaa, maanta isagaa xukunkii jooga, sanadii 3 bilooda u harta iyo qadaadiic. Doorasho qof codahu ku dhawaaqo goor hore inuu dalka ka qabanayo, broseskeediiyuu wadaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dalkan doorasho qof coda aysan ka dhici karin. Mucaaradkii yaa ka mid ah, maamuladii qaar way diidan yihiin, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo inta Farmaajo xoogaa markaa saaxiibka la aheeda, Xasanna saaxiib la ahaada, iyagana alaabtii Farmaajo ay ku hoos wadaan lama oga. Laakiin hadda su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma go-aan la mida kii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaadan doonaa oo cadaadiska saaran daraaddii rabitaankiisii qofkii codka ahayd uga tanaasuli doonaa, mise go-aan ka duwan kaasoo adagu inta qaato ayuu doorasho qofkii coda qaban doonaa, weliba waqtigeedii ku qaban doonaa? Haddii uu go-aankaas qaato, waa go-aan culus, saameyntiisana leh, sababtoo ah mucaaradkii ayaa meel kasta taagan, doorashadii looma dhamo, qof ka qaybgeli rabto mucaaradka ma laha. Marka waxaa la isweydiinayaa labadaas optiona u fura: inuu tanaasulo, talada dhulka dhigo sida Farmaajo, mid dadbana la isaga laabto, iyo in uu qaato go-aan ka duwan oo ah inuu xoog wixiisa dhagaha inta jam ka siiso mucaaradka iyo raggan madaxda dowlad goboleedyada uu arrintiisa qabsado. Waa qabsa hadduu dhahana laftirkeeda adeygeeday leedahay, sababtoo ah qofkii kula tartami lahaa ayaa la rabaa. Marka arrimuhu saasay u cakiran yihiin, xaaladduna hadda meel adag ay maraysaa. Arrinta la yaab kalena waxay tahay shalay iyo maanta way isu egyihiin, keliya waxaa isbedelay Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Xasan meesha uu shalay jooga, Farmaajoa taagan, inkastoo Xasan Sheekh markaas dhahay doorasho qof iyo codo ma dhici karto. Sidoo kalena Farmaajo xoogaa muddo kororsi ku darsaday, laakiin Xasan haddii uu doorasho waa qabaa yidhaah, xataa sanadkan iyo 3da bilood oo u dhiman hadduu wax kasta ku dhamay karo, xoogaa way sidii Farmaajo uu ka duwanaaha haddaan Farmaajo muddo kordhin dalbada. Ha, marka wixii way isku eg eg yihiin Soomaaliya marka aad fiiriso, laakiin dhibka ugu weynee taagan ayaa waxay tahay Soomaaliya tafahayaa haysta. Dee way iska muuqataa madaxdan dowlad goboleedyada iyo mucaaradkan aan fikirka badan lahayn, sababtoo ah Farmaajo qof iyo cod rabo.
Aan ku barbaranno uu taagnaa. Soomaaliya horta waa la ogyahay, hal mar doorasho qof iyo codahoo la wada ogol yahay ma dhacayso, laakiin aan ku barbaranno. Farmaajo saasay u taagneed, waa laga diiday. Xasanaa yimid, waa rabiya, asna waa laga diidan yahay. Yaa qaban raba doorasho qof iyo coda marka?
Goormaas la qaban rabaa?
Meesha la qaban rabaa waa su-aasha la isweydiinayo.
Aad iyo aad.
Marka kolley Farmaajoha sharaxaya cashira, qof kastoo daawada muuqaalkaana meeshan cashir uu kala baxaya. Waxaad ogaanaysaa Soomaaliya dadka tafaha haysto inay hore u dhaqaaqdo. Qofka haysta ayaa si cad u ogaanaysaa. Kadibna adiga aragtidaada dhiibo, sidee wax kuula muuqdaan? Xasanse maxaa u furan? Ma sidii Farmaajo inuu talada dhulka dhigo, mise inuu waxaan dhagaha ka furayse qof iyo cod dalka suu rabaa ku gaarsiiyo uu ku gaarsiiyo?
Waayahay, bal waxaan rabnaa inaan daawano muuqaalka Farmaajo.
Hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba? Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey ummad u sheegaya qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Markii aan xagga iskugu tagnay, waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istaraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sano waxaan iibinaynay, aan ummad u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee, shantoodaba waa isla socdeen. Aa idiin sheegay runteed, aniga raggaan moodaa inay la socdeen, iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay ugu abuurtay shaki u baahan in la baaro. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah aan ku barbaranno. Iyaguna waxay lahaayeen wakhtigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxay yidhaahdeen xaaladdeeda laguma jiro hadda ee isaga fogow. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmaday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqaynay? Waxaan ka shaqaynay kala qaybin iyaan ka shaqaynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato, annagu aan gaarno go'aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno. Laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan isu kaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaanno. Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horreysa uusan kala tegin. Muddooyinkii aan soo marnay, intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda walaalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga hormarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, Beesha caalamku waa nala joogayaan, dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo hormaray shaqo abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO-yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaas degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiinno oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysannahay waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan oggolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laysku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhexgelin, hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Laakiin waxaan u shaqeynaa maslaxadda shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna runtii daacad iyay ka tahay wanaag iyo runtii, maxaan ku raahdaa, in dalkan hore loo mariyo. Runtii daacad iyay ka tahay, laakiin waa la kala fikrad duwan yahay, waana normal, wax caadi ah weeye in la kala fikrad duwanaado.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Qodobka Farmaajo ku saabsan iyo hadalkii uu jeediyey, wixii aragtidaada iyo fikirkaaga ku aadan dhinaca faallada ayaad inagu reebi kartaa. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmanana waxaan doonaynaa saaxiibayaal nabadgelyo.